Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo gurya noqday safar shaqo ay ku tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Halkaasi uu xadhigga kaga jaray mashaariic kala duwan ee xukuumaddiisu ka fulisay magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku soo maray waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaana biriijka oo ay xilli roobaadka dadku dhibaato weyn kala kulmi jireen. Ugu horreyn, madaxa mashaariicda Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari, ayaa madaxweynaha waxa uga warbixiyey heerka ay marayso guud ahaan waddada Berbera Corridor.
Waa laba qaybood, laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira. Waxaa inoo diyaara waddadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda insha Allah aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah phase-ka xiga Macaaneeye ilaa Berbera oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base ka dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Bridge-yada waxa weeyaan afar bridge, waxa weeyaan kan Awbarkhadle, ka Awbarkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Afartaa bridge waa ku jira. Inta kale Dhubato iyo Dheento iyaga waxa weeyaan bridge boxes oo iyagana kaamkaynu tegi doonaa. Waxaan waa diyaar iyagoo castkoodii, concretekoodii waa loo diyaariyey badidoodii, haa, oo cast oo box isku daboolmaya iyo boxyadii yaraa ee culvert boxyada yaree kale gelayey halkaa kaamkaa lagu diyaarinayaa. Waxaa jira media uga faa'iidaystay dad dacaayad wareejinayo waddooyin dibadaha inta lasoo sawiro laleeyahay durba daadadkii baa waddadii gooyey. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan social network la wareejinaya laleeyahay waddadii Berbera Corridor daad baa jaray, wax daad jaray ma jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo Berbera, waxaana sidoo kale ka warramay horumarinta xukuumaddiisu ay ka wado dhammaan gobollada, isagoona fulinaya ballanqaadyadii qaybo ka mid a xisbiga Kulmiye.
Raxiim, alxamdulilah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqaalaha dooxan ka shaqaynaya, injineerada leh, shaqaalaha leh, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan oo aynu haddii la sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga Kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo ciddii loo kaashadaba. Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kale waan ugu mahadnaqaynaa halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxay la tahay waana roobow, waananu soo marray, hawl culus baa idin haysata. Bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynin waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan, waddadii la leexiyey, roobkii oo kolba goynaya halkaana waxaan malay hawl weyn baad ka haysata maaragtay intan roobka socday inaad ka dadaashaan. Dee aad baan isku soo dhaweynayna, aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa.
Cabaas Axmed Maxamed, warbaahinta 5 TV, magaalada Hargeysa.